Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waraysiga ninkaasaan soo fiirsaday. Ninkaa wuxuu taagan yahay biyaha meydka lagu dhaqo maalinba maalinka ka dambayso magaalada qaaligay kasii noqonahayaan, magaalada Nairobi ku wadaa. Waxaa la weydiiyey, soo dadka meelaha meydadka lagu dhaqa ka shaqeeya soo taajiriin ma noqon lahayn? Wuxuu dhahay taajiriin way noqon lahaayeene, laakiin ma garanayaana biyaha sida la yeelo iyo sababta asbaabaha loo isticmaalo ma garanayaana. Waxaa la weydiiyey marka asbaabo noocee loo isticmaalaa biyahan. Wuxuu taagan yahay hodheelada waaweyn iyo meelaha maaragtay becsharada waaweyn ay ka jirto ayaa laga isticmaalaa biyaha. Hoteelada wuxuu dhahay furka jubbadda biyaha lagu cabo muggiisa wax yar oo biyaha meydka lagu dhaqe ah yaa biyo badan oo beriis lagu karin rabay lagu dhex darayaa. Digsigii weynaay oo beriiskaa inta ruuxu cuntay xaqiiq waayuu dhahay 6da bilood oo soo socoto hoteelkaas inay kusoo lalaabtaan oo hoteelka ay wax ka cunaan. Waa sixir, waa la isku sixrayaa. Wuxuu dhahay furaha furka maaragtay jubbadda in la dhan yaa biyo lagu dhex darayaa, wadooyinka maaragtay soo galayo hoteelka, wadooyinka soo gala ayaa lagu shubaa uu dhahay. Cid walba oo wadadaas soo marto baahiyay dareemi ama hoteelkaa ku lexda ayaa niyaddooda soo galay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxa waddanka ka socdo wax la malaysan kara xitaa maaha. War waa nii salaamay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, arrin cabsi cabsi ayaa laga soo warinayaa. Oo arrintaasi maxay tahay? Biyaha meydadka lagu dhaqo ayaa la leeyahay cuntooyinka maqaaxiyadaha waaweyn lagu kariyo, biyaha meydadka lagu dhaqo ayaa cuntada lagu kariyaa. Oo arrinkaa waa confirm, waa lasoo ogaaday. Rag Kenyaan ah oo qowmiyadahan kale ee Kenyaanka ayaana arrinkaas soo qarxiyay oo baadariyaal ah. Biyaha meydadka lagu dhaqo, meydadka Nairobi ku dhinta waa la dhaqaa soomaa. Biyaha lagu dhaqa ee meydka lagu dhaqo yacni lama waste gareeyo, weelaa loo hoos dhigaa. Biyahaasi meydka lagu dhaqay maqaaxidaha waaweynaa gataabo oo hadda cuntada la cuno ee Nairobi laga cuno, maqaaxidaha waaweyn laga cuno, ma biyihii meydka lagu dhaqay ayaa lagu kariyaa? Innaa lilah. Bal saaxiibayaal, ninkan aad arki kartaan oo baadari ah oo arrinkaa fashilina halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada. Ceebtaas iyo weliba fadeexadaas oo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ka taagan, biyihii meydadka lagu dhaqayay ayaa ka qaaliyoobay gudaha magaalada Nairobi. Lacago fara badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaana la kala siisanaya. Lacag yar xitaa maaha, lacag yar ma aha, lacag yar lama kala siisanayo, lacago fara badan. Waxaa la weydiiyey su-aal ah: soo ninka ama dadka meydadka dhaqa ma taajiri lahayn? Lacago fara badan ma aysan samayn lahayn? Waxa uu leeyahay ma u malaynayaan sidaasi, laakiin way taajiri lahayn. Bal marka hore saaxiib yaal soo dhawaada. Soomaalida dalka Kenya waa cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday xilli biyihii meydadka lagu dhaqi jiray ee meydadka lagu masaxo cuntooyinka lagu karinayo gudaha magaalada Nairobi. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa marka faa'iidada uu ku jiro? Faa'iidada ku jirta waxaa la leeyahay waxaa loo isticmaalaa sixir ahaan. Qofkii biyahaasi meydka cunto lagu kariyey maqaaxidaasi ka cuna, 6da bilood ama sanadka soo socda maqaaxidaas ma ogey meel kale wax kama cunaya la leeyahay. Waana sixir cusub ama qaab cusub oo hadda Kenyaanka ay markaasi isticmaalayaan. Innaa lilah. Kenya wax weyn ayaa ka socda oo aadan malaysan karin. Bal marka hore saaxiib soo dhawaada. Muuqaalo dhowr ah iyo si lamid ah fadeexadii ninkii Raashiyaanka ahaa uu ka geystay gudaha dalka Kenya, magaalada Nairobi, ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa, iyo si lamid ah biyahaasi meydka lagu dhaqo ee ka qaaliyoobay ee magaalada Nairobi. Muuqaalka like gareeya dhammaantiin, asxaabada share gareeya dhammaantiin, asxaabada la wadaaga asxaabtiina, si saaxiibayaal muuqaalku meel fog inuu gaaro. Bal marka hore muuqaalkan ila arka. Ninka shaxdaas soo qarxiyay waa kan, ila arka. Waa nin baadiri ah oo arrinka banaanka keenay soona qarxiyay. Waa kan, ila arka.
Like what we used to do in this particular church, we used to buy mortuary water. We used to go and get mortuary water. You know, mortuary water, it used to be sold. There are guys who work in the mortuary, the undertakers. They actually sell this water very expensive. You find that a small bottle, like 300 ml, it goes for up to 30,000.
Wow.
And this water, you mix it With the oil, and then you have seen when people are falling and they are being delivered, you have seen the pastors opening their mouth and spraying the mortuary water in their mouth like this. And then you find somebody, they believe that now demons are coming out. The mortuary water cannot remove any demon. What they does is that they initiate you. You get initiated into that church. So in that church, you will be like a dead person. Whatever you are told, you will just do.
Waayahay, cabsi fara badanaa taagan. Marka kolba haddii arrimahaasi lasoo qarxiyey, fadeexadaasaa taagan. Soomaalidiina cabsidii ugu weyneyd ay hadda wajahayaan. Marba haddii la dhahay maqaaxidaha waaweyn ee Nairobi cuntada waxaa lagu kariyaa biyaha meydadka. Bal saaxiib yaal, muuqaalkan ila arka isagana.
Biyaha meydka ayaa cunto lagu kariyaa qaybo ka mid ah dalka Kenya, weliba caasimadiisa Nairobi. Biyaha meydka waa isweydiinaysaa. Meydka marka la dhaqo biyaha lagu dhaqaa, dabcan biyahaas ayaa cuntada lagu kariyaa. Haddii aan kuu fasiro haddaba sida caadi ahayd, aan kuusoo koobo barnaamijka, adigana muuqaalka meel sare gaarsiiya. Soo dhawow haddii aad Kenya ku nooshaa, maanta waa ku jirtaa, weliba Nairobi. Haddaba arrintan horey waan u ogaa qaybo ka mid ah dalalka Africa, West Africa, tusaale ahaan Nigeria iyo Ghana, in biyaha meydka laga dhaqo cuntooyinka lagu kariyo. Dabcan waan ogaa, hadda iguma horeyso. Laakiin arrinta ah in Kenya laga isticmaalo, weliba Nairobi maqaayado kamid a ay isticmaalaan, maantadan ayaa igu horeysa oo aan maqlay. Haddaba arrintan waxaa kasoo xigtay nin dhalinyaro ah, tan Soomaalida Kenya, Xasan Soor ninay ugu qoranta, haddaan magaciisa qaldin, profile ciwaankiisana halkan idiin soo saaraa. Waxa uu leeyahay qaybo ka mida dalka Kenya, weliba Nairobi, maqaayadihiisa waxay isticmaalaan biyahan meydka, iyagoo cuntooyinka markay karinaya keliya hal fur ku daro. Midda cajaa'ib kale waxay tahay, waxaa lagu leeyahay arrintan waxaa loo isticmaalaa sixir ahaan. Haddii yacni maqaayadaha aad ka cuntid waxaa lagu kariyo 6 bilood ugu yaraan, maqaayada kama tegaysaa lagu leeyahay. Cuntadeeda waad jeclaanaysaa, maalinba maalinta ka dambeyso waad kusoo noqonaysaa. Haddaba arrintan ah isticmaalkeeda Kenya markii ugu horreysa waasaan kuu sheegay, laakiin Afrikada kale, West Africa, tusaale ahaan Ghana iyo Nigeria, waad ka helaysaa. Biyahan waxaa lagu magacaabaa mortuary water. Qoraal ahaan hoosaan kugu soo qoraa. Haddii aad u baahan tahay, TikTok aad ka raadin kartaa iyo meelaha kalaba. Inta badan waa laga isticmaalaa galbeedka Africa, dalalka Nigeria iyo Ghana. Cuntada lagu kariyaa, weliba waa qaali, lacag tiro badan ayay joogaan oo way ka qaalisan yihiin biyaha kale. Haddaba haddii aad Nairobi joogto, arrintana rasmi ay tahay, dabcan waa dharagtay. Aan kula kaftame, ma jirtaa maqaayad aad aad u jeceshahay tegitaankeeda? Haddii ay jirto, lacala waa laga yaabaa inay biyaha isticmaasho. Intaa ma xaqiijin karo xaqiiqada, laakiin haddii Kenya laga isticmaalo, dabcan Soomaaliya inay gaarto sooma laga yaabo? Allahu aclam. Haddaba sida kulata adiga ra'yigaaga qaybta hoose ee faalada, haddii aad Kenya joogto weliba.
Kan waa arrin jira oo lasoo ogaaday. Magaalada Nairobi dhan ayaa laisla dhex marayaa, waana arrin jirta ama sheeko hadda ka tagan gudaha dalka Kenya, magaalada Nairobi. Maqaaxidaha waxaa lagu kariyaa biyaha cuntooyinka lagu kariyo meydadkaa lagu dhaqaa. Waa lasoo ogaaday. Soomaalidii ayaa cabsidii ugu weyneed hadda ku wajahaysa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Cabsi cabsiyaa jirto. Biyahaas oo dhan waa la isku sixiraa, wixii oo dhanba sixiray noqdeen. Biyaha maqaaxiyaha aynu ku cunno cuntada meydkaasaa lagu dhaq, markaasi lagu soo dhaqaa. Inaa lilah, waa cabsidii ugu weyneed oo hadda gudaha dalka Kenya ka tagan, gaar ahaan magaalada Nairobi. Adi ahaan maxay kula tahay? Dadka qaaraa soo qoraaya qaybta hoose ee faalada kusoo qoraaya, war hadda maqaaxi hebel oo aan tago oo aan ku laalaabto ma la igu sixray? Ku sixranahay? Waa ku sixrantahay, iska ilaali. Kenya arrin kale oo fadeexad ayaa ka taagan. Nin Raashiyaan ayaa gabdhihii soo wada qarxiyey. Arrintaasoo hadalhayn fara badan iyadana ka dhex dhalisay gudaha dalka Kenya oo lala yaabaya. Bal saaxib yaal, muuqaaladan ilaa arka, kadibna saaxib yaal isku soo laaban doonaa.
Magaciisu lama garanayo, wuu qarinayay, laakiin wadanku ka yimaado waa Raashiyaan. Wuxuu baabax ka dhigay gabdhihii Kenyaan ama kuwada noolaa wadanka Nairobi. Khaasatan naag walba markii uu la kulmo wuxuu dhahayay, maxaa la dhahaye, naagta xiteen supermarket ka gado xiteen muusan dhaafin, walaa mid wadada marayso walaa mid gurigeeda joogto. Shalaad ugu dambeysay wuxuu flower ama happy Valentine la qaybsanayay mid wadada. Wadankiisuna waa Raashiyaan. Sideedabu Kenyaatiga dhan way xanaaqsan yihiin, khaasatan kuwa Nairobi joogaan. Ninkan warkiisa dhan aa idinkaga dhaco. Ninkan wuxuu dalxiis u imaaday wadanka Nairobi. Markuu Nairobi u imaaday, Gabdhaha Kenyaanka ee badanaa waxay aad uga helaan ragga cadaanka eh. Ragga cadaanka aad waxay uga helaan naagaha madowga eh. Ninkan aad ujeediin wuxuu ka imaaday Russia. Ninkanaytu wuxuu aad dadka uga yaabsaday, wuxuu watay okiyaalo. Okiyaalahan wax ku dhex jiraan camera. Naag walba, kaasatan wadan cudur HIV la dhahan, wuu wataa. Naaguhu marka had walba mid wadadii marayso wuu la seexanayay, mid walba wuu isticmaalayay. 35 qof oo naage ah from Kenya a laga tiriya. Kenyaankii dhan way xanaaqsan yihiin. Kenyaankii dhan waxay leeyihiin, maxaa yacni gabdhihii Soomaalidii way ka badbaadeen cudurada iyo dhibka iyo dhibaatada. Kaaga dara, ninkan wuxuu leeyahay girlfriend ayadan Russia ka imaaday. Aad bay u oynaysaa, way calaacalaysa. Waxay tirahday, "Qof dambe ha aaminin, qof dambe ha yeelin." Laakiin ani waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalida aad inay u qiimo badeen, aad u qaalisayin, because of gabdhaha Soomaalida ajaanib cadaan waxsan kama helaan. Ninkan wacdaro aad u weyn u ka dhigay. Meel walba waa wanted, waa la raadinayaa. Subxaan Allahi caza wajalla. Waxaa la yaabay uu sameeyey kaaga daran aan ilaa hadeertaan aamini la ahay. Mid kasta markuu wadada ka wado, uu yacni midda oo supermarket uu tagay, wuxuu leeyahay, "Kaalay, waxaa iga halaysan makaroniga, kaalay iga caa." Mid kaleeto wadada ka wada wuxuu leeyahay, "Kaalay, waxba iga halaysan, kaale korontada ii sameey, naag guri ii hagaajisaa." Naagtuu guriga markuu galo wuxuu leeyahay, "Ashidantahay qurux," leeyahay, waa kaa helay. Naag dhinac cadaan oo qurbaha ka imaada dhahday, awalba gaaj heeduu dhahay, waa shidanta, waa kaa helay, madiinaymay abaasirtaa la geysanaya. Okiyaalaha u xiran, okiyaalahay garaadawa, okiyaalaha labada dhinac geeskiisa wuxuu xiran kaamira. Intuu soo wada duubay inuu soo qarxiyo. Hadda Kenyaanka dhan faray gacanta ku lahayaan. Maalinka lasoo qarxiyo waa la yaabaya. Inta 30 iyo jabki naag ay nin tiriyani intaas cudur ku talaalay. Subxaan Allahi caza wajalla. Ilaahu shartooda naga qabo.
Ninkaani aa sawirkiisa halkaa idiin soo saaray waad aragtaan ee caddaanka horta waa Raashiyaan. Wuxuu dalxiis u yimid dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaankii madaxay gacanta wada saarteen, yab iyo amakaan, waa yaaban yihiin. Weliba raggii xaaslayaasha ahaa qaar baa waxaa la sheegayaa inay qarka u saarayeen inay dabaqays ka soo tuuraan ama isdaldalaan. TikToka qaybta searchka waxaa ku qortaan "Russian man in Nairobi" oo kale, wax sidaas, ama "Russian man viral videos in Nairobi", wax sidaa ku qoro. Waa yaabi doontaa ninkan wuxuu sameeyey. Ninkan baa wuxuu wataa oo kayaalkaasaad aragtaan, Ray-Ban miya waxaa Ray-Ban eyeglass wax saa la yidhahdaan umalaynaya. Eyeglasskaas halkaasuu kaamirad ku leeyahay, wax buu record gareeyaa. Ninkan wuxuu sameeyey marka Nairobi, xaafadaha Nairobi ayuu xaafad walba tagaa. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, uu salaamayaa, iyo waran, halkaan maa deganta, wax sidaasuu leeyahay. Kenyaanku naagahooda raqiis, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Laakiin alxamdulilah, markaan oo kale ayaan Xaliimu u duceeyaa oo aan dhahaa, waadna asturteen, gabdhaheennu waa boqoreyn. Anigu markaa idin leeyahay mararka qaar been baad ii haysataan. Ninkan 200 wax ka badan oo muuqaal buu soo post gareeyey, naago waaweyn, gabdho yaryar, qaar buu xitaa kalaabya kiniisadaha kala soo baxay. Ninkaan baa wuxuu sameeyaa halkaas bahalkan uu wato, okiyaalaha uu wato ama eyeglasskaas uu wato, wuxuu halkaa ku leeyahay kaamirad. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, xataa naagaha waaweyn oo waayeelada xataa buu la hadlayaa. Marka uu la hadlo wuxuu leeyahay, halkaan maa degan tahay? Anugu halkaana degana, wax sidaasuu leeyahay. Waa laisbaranayaa, nambaruu ka qoranayaa. Marka iyadana waa record garaynayaa. Daqiiqado kadibba naagtii asoo qolkiisa la joogo haddana soo record garaynaya oo la baashaalaya ayuu haddana soo record garaynaya. Waxaaba cajiib noqotay marka naagahan 80% inay noqdeen naaga xaasas ahoo la qabo. Bal ka war, ninkaan waa iska soo baxayaa. Mar wuxuu tagayaa xaafadda, wuxuu u badan yahay xaafadaha Kasarani, Roysambu, meelahaasuu u badan yahay. Nairobi meel kastuu ku wareegaa, Westlands, Parkland, meel kastuu tagaa. Waddaduu iska marayaa, mallashuu tagayaa, meel kasta dukaan buu iska geli. Gabadha joogtuu la hadlayaa, waxba kaga iibsan maayo, nambarka buu ka qoranayaa. Caawa ii imaad weli ama galabta waayaha bay leedahay. Isla markaas uu la joogo uu nambarka ka qoranayna fiidiyowba buu ka duubayaa. Guriga marka uu geeyana fiidiyo buu ka duubayaa. Ninkan marka haddeer waxaa la isweydiinayaa in uu Nairobi joogo. Booliska Kenya amar waxay soo saareen ninkan in la soo qabto, laakiin waxaa la isweydiinayaa ninkan horta ma Nairobi buu yimid? Waxaan oo muuqaala marka uu duubtay kadib uu dalka ka dhoofay, markaasuu soo post garay, mise ninkan hadduuba yani ficilkan samaynaya oo magaalada ku jira? Waa la isweydiinaya, waa la yaaban yahay. Marka laba sooma post garayn kara fiidiyoyada. Adinkuba TikToka qaybta searchka "Russian man in Nairobi" wax sidaa ku qoro, waad yaabaysaan. Kenyaankii dhulgariir baa ku dhacay. Qaar ba waxay leeyihin ninkan cudur buu qabaa, AIDS buu faafinayaa. Club buu wuxuu tagay meel kiniisada wuu galay, gabar agtiisa taagnayd buu la hadlay. Kiniisaddii oo socotuu soo kaxaystay, qolkiisa asagoo kula jiroo la baashaalayo soo waxay. Waxaa ugu darnayd naag weyn oo da'ah oo cunug yaroo ayadoo dhashay iskuulka kale micnaha ka soo kaxaysay oo xaafadda u waday buu dhexda ku arkay. Wuu la hadlay. Waxay tiri, intii usug iskuulkan waxaan geynayaa, xaafadda wiilka geynaya, kuu soo noqonayaa. Waxaasoo dhan waa duubaya.
Xaafaddiisuu geystay aa kaasoo dhaqan xumo la samaynayaba. War dumarka Kenyaanku raqiisasanaa, war dumarku Kenyaanka ah, war wuxuu raqiisasanaa, war hudhayba ayagaa ka raqiisan. War ka warran naag waddada socotaa lala hadlayaa, nambar baa laga qoranayaa, 10 daqiiqa kadibna gurigaaga ay kugu imaanaysaaba iyadoo socoto, isa soo bedesho, soo qabaysato, isa soo dhashlaasho, soo cadrayso. Ka war, alxamdulilah. Markaan oo kale ayaan gabdhaheenna waxaan dhahaa waana daaweysan, gabdhaha adduunka uga sharafta badan baana tihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. War buluuqalaad.
Oh my God. Oh, this is so nice.
Hey guys, today we wanna see what has this Russian guy did to Kenyan ladies. Kenyan ladies, are you cheap like this? Are you cheap like this? We used to blame our Somali girls like they're cheap and clean, but now you're the cheapest. Cheapest. How can you go with someone that you land right now to his home or to his hotel? How? Why are you so cheap? Why are you so cheap? Someone that you don't know. Tena ukaona mzungu unafikiri iko na pesa. Au ni criminal. Eh? Kenyan ladies. Ay, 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 ay. Umeharibu jina wa Mwafrika, Mkenya. Wasichana wa Afrika nyinyi umeharibu jina yao. Poleni, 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 poleni. Eh? 400 girls. 400 Kenyan girls. Met only one Russian guy. Eh? That thing you don't understand, these glasses. And before we used to say, oh, Kenya, they're just developed country, people are educated. But you're not educated from these glasses with the camera. Mwaona vizuri hiyo nini video. Walaalahan Soomaaliya waxaan waan salaamay gabdhaheena ma ayna waan ka degayna, waan daynayna gabdhaheena, sababtoo ah 400 ee gabdhood ee Kenyaanka ah hal xabo oo cheap and clean kuma jirto. Xalimo tripkan waad fiican tihiin, laakiin kuwa Afrika, kuwa qurbaha uraya, kuwa qurbaha way kuwa uraya, laakiin kuwa Afrika jooga ya good, waad fiican tihiin. Iska ilaaliya qolyahan iska yaacaya ee intuu hadda ku barto haddana aad ku dhahaya aan ila kulan amaba maxaa bade ya. Marka calaa kulli xaal, xalimooyinka jooga Afrika waadna shaafideen, difaaca xidha, dhibcahaad ka gurateen gabdhihii Kenyaanka ahaa. Gabdhihii Kenyaanka 400 oo gabdhihii Kenyaanka ahaa ah, hal nina Raashiyaana kulligood ballansaday, hoteelkiisu ku ballansaday kulli xabad xabad soo kaxaysaa un sidii maxaan ku dhahdaa ya 400. Haddana wuu xanuunsanaya, AIDS buu qabaa. Marka adinkan waa isu turteen oo dabadiina AIDS-ka qabtaad naga badbaadiseen, adinkana waa isu turteen oo caafimaadkiina ayaa ku jira inaad ninkaa la kulmin. Marka isla jooga hooy, isla jooga, isla jooga, isla jooga guys, isla jooga. Haddii kale waxaa weeye saasaa jaraa'idada idinku soo qoraya laleeyahay intaasoo boqol oo Soomaaliya gabdhahoodii maaragtay suuqa maaragtay saa loo waray, ma garat? Marka waan salaamaya guys.
I live here 2 days. Where are you going? Back home. I would like to see you in the evening.
Maybe I exchange hotel.
What's up?
Yes?
Muuqaalkaas bilowga sida ujeedid, Wuxuu ka mid yahay muuqaalo 400 oo qof, 400 oo muuqaal oo nin Ruushiyaana uu ka duubay gabdhaha Kenya, gabdhaha Kenya ku nool. Ninkan Raashiyaanka ah ayaa wuxuu sameeyaa, ama ha la qabo ama yaan la qabin, gabadhu arka wuu la hadlaa, wuxuu ku akri maanaa og ma Afrikaanta nin cad iska jecel ma ogi. Waa Russian, waa Russia ka yimid. Ma fiicantay? Waa fiicanahay. Masaari karnaa galabta iyo imo hotel uu geysanaya, beertuu ka galaya. Xanuunka la isqaadsiiyo HIV gana waa qabyaa la yiri. Ninkaana marka wuxuu soo qarxiyey, haddana wuxuu sameynaa marka uu ka duuba muuqaal baraha bulshadu soo gelinaa. 400 oo dumar ah ayuu ka duubay muuqaaladaas oo kale, oo ay ku jiraan dumar badan oo la qabo, sida middaa hadda banaanka bilow aad ku aragteen oo kale. Gabadhan bilow aad ku aragteen, nin baa qabay, ninkeeda shaqaduu jiraa, ayada caruurtii wadaa iskuulay u kaxaynay. Ninkia waddada ku arkay, wuxuu yidhi: "Haye, wareseetay maadimaan dhidhaha." Wuxuu leeyahay: "Hoteelka igu imo maqribka xilli hebel." Haye, ilmihii iskuulkii geysa, hoteelkii ugu tagtay, sariirtii wixii. Naagta weli buu ku ciyaaraa, gacmaha inuu qabsado, biyuu siiya mid walba, ma aqaan taaliishi baasoo u tuf ma waxa ayaga dhan dawakhiyo u tufa moogi. Biyuu siinaya, dhab, gacmaha wuu la boodboodaya, kulli wuu ciyaarsiinaya, kaamiraduun ugu duubaya. Markuu ka duubo, uu dabsaaro, uu daynaya mid walba muuqaalkeedan baraha bulshada soo geliya. Waa ceebees wuu ceebeynaya, wuxuuna kusoo qorayaa "Africa women are very cheap", waa raqiis. Gabadhan haddaba iyadoo la qabo ayuu ku ciyaaray, caruurtii geysay, waa u timid, hotel geeyey, wuu duubay. Ma og ayaga ma arkayn inuu duubayo, kaamirad gacanta kuma hayo, mobile gacanta kuma hayo, ookiyaala ugu jiro, ookiyaalada la isku duubaa. Ookiyaalka uu wato ayaa waxa uu leeyahay kaamirad. Dad baa waxay ku leeyihin kaamirad way ujeedaane ma iska celiyaan, mobilku gacanta ku haya, way dhaqdhaqaaqay kaamirada, telefoonu gacanta ku haya, kaamira gacanta ku haya. May, ookiyaalka ugu jiro ayaa kaamirada waa la ilbax. Markaa qalina hadda la isku duubaa, qalin, qalin mataqaana, qalin, qalin wax lagu qoro, jeebka lagu soo gashanaad waa lagu duubaa. Maba og ayaga, waa ciyaaray. Intuu saas u qabto uu raxay, sariirtii ku aadinaa, caadi u dabsaaray, baraha bulshada soo geliyey. Ninkii oo shaqa iska jira muuqaalka waa lagu sheergaray, dad habaaranaa jira mugta waa aragi. Naagtii wuu qabsay, waa baxday, balkoonka iska tuurtay. Kuwo badan oo la qabo midaa isdishay, daaqadda iska tuurtay, waa dhimatay. Ninkan marka waxaa is weydiiyey, haddii uu baxo uu taga ka waran Soomaaliya meel ka mid ah oo dumarka saas ula hadlo, ma raaci lahay? Wax raaci lahay waa la arkaa umariy. Waxaan garan waayey, ma lacagu u ballan qaadaa, ma dumarka Afrikaanta iska jecel ninka caddaanka? Midaaba dhaysa Rushia ii kaxay, iwat tikidaan jaranaya. Caddaankayba iska jecel yihiin miya? Waa fahmi waay. Gabdho yar yar, xaasas la qabo, islaamo waaweyn, mid aan caruurteeda wadata xataa waa qabay. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin waxbuu ku daraayo, waa soo raacaan, waxbuu ku akriyaa. 400 oo muuqaal ayuu ka duubay, 400 oo dumar ka badanoo lagu nin xanuunsan waayan. Iyo ninkii intii la qabay iskaba dhaaf, waa isdileen. Bal su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxay ku arkeen dumarka ninka? Ma caddaanta, ma lacagu u sheegay, mise maxaa lahay waxbuu ku akri? Ila waxaa jirta waxyaaba madiida la listaabsiiyo oo dadka Nigeria u badan la dhahay, oo dadka intay taabsiyaan waa baxay, adiga wax yar baa lagu akrina, waa baxay, bangigaa tagay, kaarkaaga wixii ku jiro o dhan waa bixinaya, waa siinay mir balit. Ma waxaasuu ku akhriyey? Su-aasha marka isweydiis ma waxay tahay, ma waxaasuu ku akhriyey, mise ayagaa caddaan iska jecel oo wuxuu yidhi waa ku dhoofinayaa, mise Afrikaanka ayagaa caddaan iska jecel, mise lacag shay? Waa garan waani, ma og horta kaamaradii ku duubayo waa in okeel wataa. Waayo haddii kaamarad uu wato duubayo naag la qabo ama naag, dumar qaar ma yeeleen. Marka haddii su-aasha isweydiinaya waxay tahay, annaga Africa waxba nagama gelin, awalba gaale ahaayeen, ayagoo la qaba iska tuntaane. Haddii Soomaaliya u imaado ama Muqdisho ka war u imaado ama Hargeysa imaado ama Baydhabo imaado ama Boosaaso imaado oo gabdhaha Soomaaliya waxaas ku sameeyey, wax raac ma la arki lahaa? Aniga yes, waa la arki lahaa. Qaar badan oo caddaanka iska jecelaa jira mugta gabdhaha, iyo rag badan oo caddaanka iska jecel ayagana macquul xanuunuu taabsiye dhab, kulli waa wada jiran yihiin, HIV positive waay kulli, wuu ku talaalay, wuu dabsaar, xataa bac uma gashanaya la yiri. Bal iiga jawaab, Ilaah baa idinku dhaariye, Soomaaliya hadduu imaado maxaa dhici lahay kula tahay? Xaliim waa aqaanaa. Xaliimo intay leedahay romantic waa nin cad iyo ajnabi ah laga raacay. Qaarkood waa aadi lahayn, qaarkood lacag uu sheegay, qaarkood wuxuu leeyahay fiisaan wadaa, waa ku wadaa uu leeyahay duro bilaa caddaan waa raashiyaan waa mogta waddankaan leeyahay uu ku leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waraa la iska ilaaliyo. Ani waxaan aaminsanahay xataa iska dhaaf asi keliya ragga Soomaalida ama waddanka joogaan ama qurbaha joogaan iyo gabdhaha, haddii la isguursanayo xataa la isbaaro nimayo, ha la isbaaro. 2024 26-ka cid la aaminayo ma jirto. Ha la isbaaro, bal ha la iska warhaayo. Dad badan oo iska dhar iska wato waa hadda iska xanuunsanaa jir mugta. Iska baar qofka ninkaa isjeclaatiin, walaalo mi ahaa, ma isjeclaanaha, ma isguursanaynaa, aan isbaarno, takhtaraan tagno, xanuunka HIV iska baarno. Hadday kaa diido ama hadduu kaa diido, qofa wax isku ogeyn wax ma diido mugta. Kii daacadda oo guur xalaala rabo, mustaqbalkiisa caafimaadkiisa ka fikirayso ama ka fikiraya, wuu ogolaana. Tii diido dee meesha uga tag, kii diido taasna meesha uga tag. Kenya ceebaa ka dhacday.
Ninka Raashiyaanka ah ee baaba u daaray yaa arkay naagihii Kenyaanka ahaa baaba u daaray. Acuudu billahi min kalimaatillaahi taamaad min shari maa khalaq. Ilaah xalimaha igaga soo saari meesha, rabbiyo ceebtanada astur. Waxaa ninku fiidiyooyo badan buu soo wadaa baal, wadamo badan buu isu soo maray baal, muuqaala kasoo duubta. Ilaahu xalimaha nagaga soo saarina, bal aamiin soo qoraya. Ila Dumarland waa uun Dumarland, calanka Dumarland hoos baa loo dhigaya haddii Xalimo Raashiyaankii wada la arkay. Naagihii Kenyaanka ahaa iyo nimankii Kenyaanka ahaa saasay u wada cabaadayaan. Qaa ninkani naagaha iyaga muxuu ku akhriyey, balabla. Maxaa lagu akhrinayaa? Naagihiina waa malaayooyin. Lacag yar haddii dhinaca laga tuso way daba cararayaane. Balaa idinku dhacday, waa fakri. Nimankooduna lacag ma siiyaan, iyaguna lacag ma haystaan. Waa bahla gaaja a gebigoodaba. Hadday lacag arkaan si waxaan kuuri wax walba u samaynaya. Waa la sixraday bay ku leeyihin. Maxaa laga sixranaya? Naag Kenyaana ur badanoo markeeda horeba halkaa dhileynimo la taagan. Ilaa fadhaymooda, ilaa xalimaha igaga soo saarin meeshaas.